Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, kulankii hordhaca ahaa ee maanta dhex
Daawadayaashana saacadda u sheeg.
Saacadda soo
Maya, saacadda ma aha, maxaa la dhahaa, taariikhda.
Taariikhda in badan bay codsadeen daawadayaashu. Taariikhdu waa 19-ka bisha Julaay sanada 2020. Waa habeen ay maaragtay 20-kii bishu soo galayso, 19-kii bishuna sii baxayso. Waxaa sii baxaysa maalin Axada, habeen Isniinina way soo galaysaa. Waayahay, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, kulankii maanta dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saan barnaamij hore aniga iyo Ilka Casa idinku sheegnay, waxaanu ka waranay in ilaa iyo xalay ay maaragtay kulamo goosgoosi jireen, maantana loo ballansanaa kulankaasi. Kulankii marka wuu dhacay. Waxaan eegi doonaa qaabka loo kulmay, cidda kulantay iyo waxyaabaha laga yaabo in laga wada hadlo. Soo dhow Jaamacow, nimankii waxay kala meeraystaanba waxaad moodaa inay foodis geliyeen.
Dan iyo Dan iyo duruuf Axmed baa diidaa la yidhi sawiradii.
inkastoo sawirra laga qaaday. Waa diidaa.
La kari waa ha si walba waa la yeelay. War laba aan gallo, mid aan gallo, diid. Calaa ayati xaal, waxaa la maqli jiray.
Muxuu diidaa sawirada?
Niyow ma aqaano wuxuu u diiday.
Hay.
Laakiin
Farmaajo guulu noqon lahaa miya?
De waa lagaga horeeyaa dhinaca maaragtay social media. Social media nabadii nolol waxay ku leedahay, moogtahay, kooxo abaabulan oo
Marka sawirka haddii laga qaato, waxa uu in halka ku afjarmay laga yaaba.
Ha, waa la heshiiyey in la dhaho yuu ka yaabay oo wixii uu qabay iyo wixii oo dhanba heshiis aan maaragtay meel kale ka dhicin, social mediaha ka dhacay.
Inuu dhaco.
In lagu soo afjaro wixiiba yuu ka yaabay, moogtahay. Marka dee xagga social mediahana aad baa waxaa jira kooxo abaabulan oo nabad iyo nolol ay leedahay oo abaabulan oo kharashaad badan ay ku baxaan oo miisaaniyad loo qorsheeyaba. Marka
Marka taasu ka baqay.
Adaguna waa khaariq beryaha masaan umalaynayo xaggii social mediaha mooji haddee hore u yidhi, moogtahay, anagu social mediaha iyo Facebookana lagama xukumo.
Waa saas.
Marka calaa ayati xaal.
Iisoo bilow marka sheekadan iyo barsiday ku bilaabatay. Shir baa loo ballansanaa.
Niyahow haa.
Goboleedyada meesha sii joogay oo qaarkoodna maaragtay xalay iyo ilaa maanta iyo yimideen. Madaxweynuhu xalay buu isaguna soo dheelmaday. Muxuu yahay shirkan kale docda isna ka dhashay?
Niyahow, shirkaas saan horeyba u sheegnay ayaan hore, xubnihii wasiirada ahaa ee ka socday dowladda federaalka ah ee Garowe kaga qayb galay aaskii Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Xasan Abshir Faarax, yaa kulamo waxay yeesheen Axmed Madoobe. Kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii ugu horreeyey ee qeyb ka tirsan dowladda federaalka ah Ee Axmed la qaadato.
ee Axmed la qaadatay.
Kulamadaasi waxay hordhac iyo gogol xaad u ahaayeen kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Saddexdaas.
Marka horaan arrintaa u iftiimin.
Haa, saddexdaa xildhibaan, saddexdaas mas-uul, yacni kulankooda in maaragtay qaab hordhaca loo sii sameeyo intuuna shirku bilaabanin, bal horta iyaga arrintooda meel la saaro. Arrintaas inkastoo aan natiijo xoog leh laga gaadhin, waa lasoo kala tegey. Shalay markii madaxweyne Farmaajo yimid, xalayna Axmed Madoobe soo dheelmaday, ayaa hawshii waxay ku bilaabatay dardar. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan kuwa miisaan kale ee meesha joogay, gaar ahaan kuwii kasoo jeeday Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo oo isna Jubbaland kasoo jeeday, iyo adigu dad badan waa la israacay oo Axmed Madoobe iyo Farmaajo unbaa la dhex dhadaambinayay. Adigu markii dambe wax la wadiyo wax la wadaba, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyneyaasha dowladda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo maxaanku idhahdaa Koonfur Galbeed iyo iyaguna kaalin weyn oo mug iyo miisaan leh iyaguna ka qaatay.
Koonfur Galbeed.
Aakhirkii adigu Axmed Madoobe dhibka ugu badan uu ka imaanayay waxaa lagu qanciyey in isaga iyo madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Bal ay kulmaan.
bal ay isarkaan.
Isaguna markaa wuxuu ku adkeysanayay ama uu ku doodayey, war hawsha aniga iyo Farmaajona dhex taalaay waa hawl weyn, waa hawl mug iyo miisaan leh oo shirkanba ka miisaan culus, soo maydaan garanin. Marka hawshan dib intaan u dhigano, aniga iyo isagu wakti kale aan ka ballanno, haatan midda doorashooyinka aynu ka hadalno, waxa aniga isaga noo dhexeeyana yaan lagu soo qaadin shirkan totally-ba, gooni ha noo ahaato, ha noo rahmanaato, haddaan isku diidayno iyo haddaan isku dilayno iyo haddaan isku raacaynaba. Marka adigu waa laga diiday Axmed Madoobe. Markii dambe waa laysla qaatay kulankii maanta. Marka Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xog rasmiya oo aanu ka helay waxay sheegaysaa horta inaan wax go-aan oo rasmi ah lagu qaatay aanu jirin, laakiin laysku afgartay horta in maaragtayto Haa, xaaladana la dejiyo.
Salaamo la is arko.
Soo garan. Briefta ugu horeysa ee aan helay waxay sheegaysaa qodobada laga wada hadlay. Kow waxaa ka mid ah horta arrintii Qalbi Dhagax.
Waay. Oo arrintaas waa qayb ka.
Haa, qaybta koobaad bay ka tahay. Labo, duulaankii gobolka Gedo. Soo aan garan. Labadaa qodob waa labada qodob ee ugu muhiimsan ee Axmed Madoobe miiska u saaran. Isagu kama hadlayo aqoonsi iyo haa Waxa ka duulaankay hoos imaanaysaa.
Iyo arrintii xidhitaanka.
Isagu kama hadlaya aqoonsi iyo maamul iyo maxaanku idhaahdaa to waxaana rabaa iyo lacag iyo kharashaad, midna meesha uma yaalaan. Duulaankii gobolka Gedo oo qeyb ka ahaa Jubbaland dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qaaday, amarkeedana uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo madaxtooyada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya gaadhay inta lagaga qaaday isagoo indhaha ka xidhan diyaaradda laga saaray Aadan Cadde International Airport, maxaanku idhahdaa, amarkeedana uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaa qodob buu Axmed Madoobe miiska soo dhigay. Labadaa qodob bay wax kale oo dhan soo hoosgelayaan. Marka hadday tahay diyaarada la xidhay, hadday tahay maxaanku idhahdaa to waxa haa wax kaste oo khilaafaada oo dhan, hadday tahay doorasho, waxaas o dhan waxay soo hoosgelayaan Labadaa qodob baa yaa sal u ahaa.
Ama fagaxsan labadaa qodob baa sal u ah.
Soomada garan. Okay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garawsho inuu bixiyey baa iyadana naloo xaqiijiyey.
Waay.
Inuu garawsho uu bixiyey ugu yaraan si xaaladda loo dejiyo oo ay u noqoto hawshu bal mid ugu yaraan aan carqalad iyo caqabad aan ku noqonin, maxaan ku idhahdaa qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka leeyahay shirka Dhuusamareeb. Sababtoo Axmed Madoobe cadhaysan hadduu shirka yimaado wax badan ma hagaagahayaan. Marka hawshaasi muhiimadeedu intaasay ahayd sida xogta aanu ku helay ila loo qaateena oo weliba maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiinu ay xaqiijinayeen isfahan guud oo hordhaca oo in wax kaste maxaan ku idhahdaa sida ugu munaasabsan looga hadlo, in aanay jirin hadda wixii ka dambeeya hadaladii maaragtay xanafta lahaa ee warbaahinta laysu marinayay in meesha laga saaro, in maxaan ku idhahdaa to si rasmiya oo dhiibli ah arrinta loo dejiyo, wadahadaladuna ay noqdaan kuwa mar walba laga filan karo guul iyo maxaan ku idhahdaa to isafgarad rasmiya yaa ka soo baxay kulankan koowaad. Kulankan koowaad marka waxaynu ku tilmaami karaa mid xambaarsan natiijo wanaagsan oo horudhaca oo dowladda federaalka ah iyo guud ahaan badanaha ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo meel walba yacni horseedaya yididiilo wanaagsan, maadaama kulankani uusan ku dhammaanin fare isku taagtaag iyo maxaan ku idhahdaa in laysla fahmi waayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona garowsho uu ka bixiyey maxaan ku idhahdaa eedeymihii uu soo jeediyey Axmed Madoobe. Si ay dooniba ha ahaatee si dhiibliya looma wada hadlin. Kulanka maanta wuxuu ahaa kulan inta badan maxaan ku idhahdaa si briefa ay uga wada hadleen culayska waxyaalaha ay kala tabanayaan labada dhinac.
Yuu u dhexeeyey marka kulanka maanta yaa?
Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya. Inta kale bannaankay taagnaayeen.
Cid kale ma ku weelisay? Labadooda qol isugu xiray.
Labada qol la isugu xidhay. Ilaaladii oo maxaan ku idhahdaa kuwii indhaha xidhnaa ee Axmed Madoobe iyo kuwii Farmaajona waa isgarab taagnaayeen.
Ay, cajiib.
Soo garan.
Meesha riwaayad baa ka dhacda.
Meesha film aan caadi ahayn oo u baahan in Hollywoodka loo gudbiyo yaa ka dhacay.
Waay.
Mid kasta la rajaynayo caawa inuu bilowdo insha Allahu tacaala waynu u toog haynaynaaye. Yaa maxaan ku idhahdaa yaa ka seexaysa badnaan doona Haa.
Xilligeedan ka hadli doona. Hay.
Marka adigu calaa ayati xaal goor dhow oo maxaan ku idhahdaa salaadii maqrib horteedii ah yuu soo gebagaboobay kulankii Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kolley iyaga oo gacmaha is haysto oo maaragtay wada socday ka soo baxeen guriga. Soomaalia garan. Axmed Madoobena waa diiday in la sawiro, bahalada dhinac nagala maro yidhi.
In Farmaajo lagu sawiro.
Haa.
Hey.
Koobooyinka xilligeeda la sugu ku yidhi. Marka calaa ayati xaal niyahow shirkaas kulankaasi indho badan baa loo leeyahay, siyaabo badan baa looga hadli doonaa. Maxaan ku idhahdaa to warbaahinta Soomaalidu durba way kala sheeg sheegaysaa oo maaragtay to qodobo aan laga hadlin baa qaar soo dhigayaan, qaar maxaan ku idhahdaa to waxaan meesha oolin bay ka hadlayaan. Laakiin muhiimadda qodobadii laga hadlay, Axmed Madoobe wixiisu hadday 1000 qodob ahaayeen iyo hadday hal qodob ahaayeen iyo hadday 10 ahaayeenba, laba qodob buu kusoo aruuriyey.
Kiiskii Qalbi Dhagax dhiibistiisii iyo maxaan ku idhaahdaa to duulaankii gobolka Gedo Haa, ee Jubbaland lagu soo qaaday.
iyo Jubbaland lagu soo qaaday.
Labada qodob buu kusoo aruuriyey. Waxa kale oo dhan, xadhiggii wasiirka, maxaan ku dhahaa to qabsashadii magaalooyinka, waxaas oo dhan way ka horreeyeen duulaanka Gedo, ogow hadda.
Haddana kanay soo hoosgaleen.
Haddana kanay soo hoosgelayaan, haa, sababtoo ah kan dhiig badan baa ku daatay, deegaamo badan baa waxyiraad baa ka dhalatay, ummad badan baa ku barakacday, shacab badan baa ku waxyeela kasoo gaadhay, maxaan ku dhahaa, yacni dhibaato aan lagu xisaabtamin ciidamada Etoobiya kaalinta ugu weyn ka qaadanayay. Marka adigu duulaankaas gobolka Gedo lagu qaaday.
Way, aad baa umahadsantahay. Intaasi waa xog aan la wadaagayno daawadayaasha, waa xog Rasmiya wey.
rasmiya weeyaan.
Bal xogtaa markaan ka nimaadno, aan u nimaadno saadaal. Maxaad is leedahay marka la fiiriyo dhanka madaxweynaha jamhuuriyadda oo lagu tiriyo inuu dadka aada u aamusan yahay oo wax walba uu samaynayo aamus kaga gudba, ma is leedahay qodobadaasi xajmigaa leh xal buu u heli doonaa inuu firdaamiyo?
Haa, hadduu maxaan ku idhaahdaa to danaynayo deganaanshaha siyaasadda guud ee dalka.
Dabeecadiisa markaa ku besgarayn inta laga
Hadee waxna waa dabeecad, waxna waa duruuf. Duruuftu dabeecadda iyadaa ka xoog badan. Meesha hadday duruufu taallo, waxaa la yidhi hadday foole timaado guda qarsiina dhammaa. Mar hadday foole timaado, gabdhuhu marka iyadoo jidka hadday ku foolato, meeshaday ku dhalin, qofka ugu soo horreeya ka dhalin. Marka hadday foole timaado guda qarsiina dhammaa. Meesha xaqiiqda iyo waaqaca iyo dhabta marka laysula yimaado, amos baan kaga gudbi iyo xaal mastuur ma shaqaynayo. Axmed Madoobena nin qodobada uu ku dhegan yahay in laga qanciyo mooyaane ka fuqahaya ma aha. Soo garan labay marka mid noqonaysaa in ta Axmed Madoobe la yeelo oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Uu garawsho bixiyo, raaligelin ka bixiyo wixii kiiskii Qalbi Dhagax iyo maxaanku idhaahdaa to oo intuu soo fadhiisiiye ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, uu yidhaahdo afkii aad shalay ku dhahdeen ONLF iyo Qalbi Dhagax argagixisay ahaayeen, ku dhaha waxay ahaayeen awliye lasoo diray.
U xisaabtamo.
Waxba kuma aha inuu dhaho dhaha sidaa, sooma garan. Gobolka Gedana sidoo kale, soo garan, waa haddii loo jeedo wey, iyo in ay noqoto sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabo oo shirkuna fashilmo, meeshana lagu kala tago. Taana ma uu rabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin tan kale iyadoo car ka khadhaadh oo khadhaadh oo sii khadhaadh yay qasab tahay inuu qaato, sababtoo ah danta qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dad baa loo leynaya, dad baa u dhimanaya, dhiig baa u daadanaya. Kelmad af laga yidhaahdo waxba kuma aha nin rag inuu yidhahdo war wixii dhacay way dhaceen, taana raalligelin baan ka bixinaynaa, taana waanu ka xunnahay iyadana qaabkii ay u dhacday iyo sidii ay wax u dhaceen. Haddana diyaar waxaan u nahay wax walba inaan ka gudubno caqabadaha iyo dhammaan eedihii iyo gafafkiina laga tirsanayay. Cidaan alla ahaynba usha way ka dhacdaa, aadamaan nahay, waa khaldanay, khaladkaasina waa dhacay. Haatanna khaladku ma ahayn mid dhinac keliya ka socday, dhan walba waa khaldamahaye. Wixii khalay ahaa xalay dhaliha laga noqdo, wuu u reemurugeyn lahaa, soo ma garan. Taa haddii marka uu yeelo, waxaan aaminsanahay inaan Axmed Madoobe dhib badan oo dambe uusan ka imaanaynin. Cidda u horeysa ee taageertana uu isaga noqon lahaa. Laakiin Axmed Madoobe wax badan buu xambaarsan yahay oo wax badan buu xoogaa isaga naftarkiisu biyo cantuugsanaa. Marka uu ku khasban yahay inuu gar qaato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana waa khasab intuu garramo oo
Dhanka madaxweynuhu wuxuu iyada ku dhegan yahay oo Jubbaland ka doonaya ama Axmed ka doonaya inuu
Haddii isaga waa madaxweynihii dalka oo wixii uu isku doonistiisu waxay u noqon kartaa inuu dhaho Axmed Madoobe meesha dhaaf.
Taana hadda ma muuqato.
Taana hadda ma muuqata. Ha, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa keliya isagu uu dooni karo, isagu waa lagu soo duulay ma laha, dad baa layga xidhay ma laha, dhibaato kalea laii geystay ma laha, naage iyo caruuraha maxaan ku dhahay jidka igaga dhalay oo kuwa Al-Shabaab dileen ma laha. Cidda dhibka tirsanaysa ee eedaha sheeganaysa waa Jubbaland weeye, soomaadan garan. Waxa laga eed sheeganayana waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hogaamiyihii qaranka Soomaaliyeed weeye. Marka eedo badan way qabanayaan, khalad iyo saxba way ku qabanayaan, soomaadan garan. Isagaa marka laga rabaa inuu intuu gar qaato oo gartiisa qaato, go-aan geesinimada qaato, uu qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu maanta u tanaasulo oo uu taariikhda ku galo. Haddii kale oo ay noqoto maxaan ku dhahay mindi mindi ku taagna, Axmed Madoobe bakoordiisu iska qaadan, Kismaayona ugu tegay, cidina ugu tegi mayso.
Way maadaama marka labadii shir la kala hormariyey oo dabcan shirkiiba aad mooday inuu shir kale ka dhex dhashay oo haatan shirkii loo ballansanaa ee weynaa arrimaha doorashooyinka iyo Maaragtay loo madlansanaa aad mooddo inuu shir kale gundihiisa ka dhashay. Tusaale, haddii shirkan hore ee hadda dhashay laisku fahmi waayo, shirkii kale ma qabsoomi karaa?
Maya, way adag tahay inuu qabsamo, sababtoo ah waxa shirkan loo qabanaya waxay tahay inuu shirkaasu qabsoomo oo weliba jawi xasiloon oo degan uu ku qabsoomo, sababtoo ah niman naxli iyo maxaan ku idhahdaa to Haa, isu qaba yaa meesha wada jooga.
Caro isa kala hayso.
Nin baana meesha isugu keensaday, Qoorqoor la yidhahdo, oo raba in xal laga gaadho. Soo agre heshiiya, aniga isdagaalsan meesha igu imaan maysaane. Wuxuu rabaa iyaga oo wax isla fahansan oo ugu yaraan ku heshiis ah, hadday ugu yaraato xitaa heshiis ku ah, in aan arrintan laga hadlin oon la isku xanaaqin. Soo garan, meesha markii la isugu yimaado marka waa in yacni xanaf iyo maaragtay wax kasta oo xiisad ka dhalan karta uu mas-uul kasta ku xisaabtamay inuusan meesha la imaanin. Taana waxaa lagu samayn karaa, maxaan ku idhahdaa, banaanka. Haddii kale waaba in la heshiiyo iyadoo heshiis layahay la isugu yimaado. Uurkoolli baa ugaarsa.
Madaxweyne iyo madaxweyne laisleeyahay.
Haa, uurkoolli baa ugaarsato Soomaalida maqal. Dad kale uur ihi shir intay isugu yimaadaan isku meel wax uma wadi karaan. Waa in ugu yaraan wax uun laisku fahansan yahay. Muhiimadda marka waxay tahay shirarkan iyo shirkan hordhaca ah ee Madoobe iyo Farmaajo ay yeesheen waa in, maxaan ku idhahdaa, to shirka dambe ee dhici doona uu u noqdo badbaado.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow.
Kadibna wixii iyaga ka dhexeeya ee colaad iyo cadaawad iyo xirguf iyo xanaf iyo dhammaan ay si gooniya uga wada hadlaan oo ka ballamaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi, ha naga fogaanina. Waxaan haddii Rabbi qadaro mar dhow idiin soo gudbin doonaa kulan kale oo loo ballansan yahay oo maaragtay ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb caawa saqda dhexe. Kulankaasi ayaanu balxogihiisa idinla wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Marka
Saqda dhexe mise fiidnimada caawa?
Fiidnimada caawa, ha aan idhaahdo, aan idinla wadaagi doonaa. Marka ha naga fogaanina. Asalaamu calaykum.